Sidaad warkaba aad ku maqlayseen, xalay dowladda Iiraan waxa ay weerartay dowladda Israel. Israel waxay xalay ku weerartay diyaaradaha aan droneska oo aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaalada balastiga. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii toddobaadkan ay dowladda Israel ay burburisay qunsuliyadii dowladda Iiraan ay ku lahayd magaalada Dimashq ee caasimada dalka Suuriya. Waxay sheegtay dowladda Israel in dhammaan intoodii badnaydba 99% diyaaradaha iyo gantaaladii balastiga ahaa ee ay soo riday. Sidoo kale waxa la sheegay in dhibaato yar ay gaarsiiyeen gantaaladu kadib markii ay ku dhaceen mid ka mida saldhigyada militariga, gaar ahaan saldhigyada ciidanka cirka ee Israel. Israel waxay sheegtay, iyadoo kaashanaysa xuluufadeeda reer galbeedka, in ay dhammaan intoodii badnaaba ama ay soo riday gantaaladii iyo diyaaradihii ay soo dirtay dowladda Iiraan. Hadda waxaa laga cabsi qabaa in Israel ay qaado weerar ka dhan ah dowladda Iiraan. Maraykankuna waxa uu sheegay in hoos loo dhigo, muxuu ahaa, dagaalka, islamarkaana, muxuu ahaa, arrinta wadahadal la geliyo. Maraykanku wuxuu ka baqayaa in gobolka ama gobolka, muxuu ahaa, dhammaantiis uu ka bilowdo dagaal kaasoo safmar ah. Sidoo kale Bariga Dhexe intiisa badan maanta wax diyaaradda ma dulmarayso wadamada intooda badan, sabab la xidhiidha in laga cabsi qabo in dagaal toosa iyo diyaaradaha mar kale ay isticmaalaan labada dhinac.